Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo alaaba aan idinku soo gudbino dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, wararkeena maanta waxaan inta badan baanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey shirka la filayo in maanta uu magaalada Muqdisho uu ka furmo. Qodobada ugu waaweynna warkeenana waxaa ka mid ah shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee Muqdisho oo dib u dhacay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo ka hadlay shirka la filayo in maanta magaalada Muqdisho uu ka dhaco, iyo madaxweynaha oo sheegay arrinta keliya ee uu markaasi ku guulaysan karo shirkaasi, isagoona ah weerar markaasi afka ah hawada u mariyay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale ee aad ku daaban doontaan barnaamijkeena Xog Waranna waxaa ka qayb noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo shan qodob ka soo saaray shirka doorashooyinka ee ka furmayo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mise Rooble yaa guddoomin doonaa shirka la filayo in magaalada Muqdisho uu ka dhaco? Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, Al-Shabaab oo warqado digniin ah ku daadisay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan hadduu al raalli ka noqdo barnaamijkeena Xog Waran. Balse haddii ay tahay, daawada, markaadi kugu horreysay oo aad soo booqatay Dowladnimo TV, aad naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furasi, muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelinana aad u noqoto daawade daawadaha uu hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabta waad la wadaagi kartaa wixii afkaar ahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin, daawadayaal, sida quruxda badan ee aad uga falcelisaan wararka iyo warbixinada aan soo gelina halkan. Waadna ku mahadsantihiin, daawadayaal. Aynu guda galno barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Waa hagaag, daawadayaal, bal intaanu guda gelin wararkii ugu dambeeyey shirka la filayo in maanta magaalada Muqdisho uu ka furmo iyo warar hordhaca oo laga helay shirkaasi in uu dib u dhacay, balse aan ku hormaro. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in markaasi warqado dignin ah ay ku daadiyeen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Warqadan oo nuqul ka mid ah ay heshay warbaahinta Dowladnimo TV ayaa Al-Shabaab waxa ay ku daadiyeen xaafado ku yaallo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Digniintan ayaa si gaar ah markaasi Al-Shabaab ay ugu direen dhallinyarada ka tirsan nabad sugidda dharcadka dowladda federaalka Soomaaliya u shaqeeya. Si adag ayay fariin hanjabaad ah ugu direen dhallinyarada fadhiisata gaarka dabaqyo ku yaallo degmada Howlwadaag, sida markaasi warqadda lagu qoray. Sarkaal ka tirsan ciidamada NISA oo Muqdisho ku sugan ayaa inoo sheegay in warqadahan lagu daadiyey xaafadaha suuqa xoolaha ee degmada Yaaqshiid, balse aysan wax cabsi ah markaasi ka qabin digniinta ay kooxda Al-Shabaab markaasi u direen ciidamadaasi. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran ayaadna la socotaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo caawa la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa sheegay in haddii Farmaajo uu faraha kala baxo amniga iyo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana uu ka dhabeeyo tallaabadii uu ugu wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble, uu markaasi ku kalsoon yahay in khilaafka doorashooyinka looga heshiin doono shirka la filayo in maanta magaalada Muqdisho uu ka dhaco. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay in arrinta ugu muhiimsan ay tahay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu qaato mas-uuliyaddiisa, isagoo u ballanqaaday inuu si buuxda markaasi ula shaqayn doono. Haddii sidii loogu talagalay ay wax u qabsoomaan oo ay noqoto in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareejiyo mas-uuliyadda doorashada oo u madax banneeyo ra-iisul wasaare Rooble, oo mas-uuliyadda amniga dalka loo daayo ra-iisul wasaaraha, isaguna uu qaato mas-uuliyadda howshaasi, waxaan rajo ka qabaa in arrinta doorashadu ay ku dhammaan doonto si xasilooni ah 100% ah, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo sii hadlahaya ayaa sheegay in haddii saldhigga doorashada looga dhigo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii, ay aada u fududahay in markaasi laga heshiiyo arrimaha harsan ee la xiriira farsamooyinka qabsoomidda doorashooyinka dalka Soomaaliya.
Mar wax laga weydiiyey kalsoonida uu ku qabo in Farmaajo uu faraha kala baxo arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe: inta ra-iisul wasaaruhu sheegay ama madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu horey markaasi ugu caddeeyey in mas-uuliyadda u wareejiyey, midda ugu horeysana ay tahay amniga doorashada. Hadday sidaasi u dhacdo, kalsooni ayaan ku qabnaa in wax laga wada shaqayn karo, xasilooni ayaan muujinaynaa, waana ku kalsoonnahay ballanqaadka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waan garab istaagaynaa, waana la shaqaynaynaa, sababtoo ah danta waddanka ayaa naga wada dhexaysa. Sidoo kale mar waxa laga weydiiyey madaxweynaha Jubbaland mowqifkiisa arrinta gobolka Gedo ayuu sheegay in kasi mid ahaanshada Jubbaland ee gobolkaasi aysan wax gorgortan ah ka geli doonin gobolka Gedo. Arrintaasi wax aan ka gabanayno ma aha. Jubbaland ayay ka tirsan tahay. Dastuurka dowladda dhexe iyo kan Jubbaland ayaa isku si u qeexay. Waa in maamulka gobolkaasi lagu soo wareejiyo maamulka Jubbaland, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa waraysigan uga jawaabay eedeyntii madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ee ahayd in shirka Afisyooni ay fashileen Axmed Maxamed Islaam iyo Siciid Deni, iyagoona markaasi kasoo shidaal qaadanaya shisheeye. Ayuu eedeyntaasi ku gediyey isla Farmaajo, isagoona sheegay in shirkaasi uu fashiliyey isagoo ka shidaal qaadanaya Isaias Afwerkiga Eritrea iyo Abiy Axmedka Itoobiya. Ninka shisheeye wax u meerinaya ee maanta Afwerki dimuqraadiyadda ka qaadanaya ee ka tegay Jabuuti iyo Kenya ka doortay Itoobiya ayaa annaga na eedeynaya. Dalka meel ugama aanan bixin, shisheeye telefoon kulamaan hadlin. Marka burburka maanta Soomaaliya ku dhacay ma Axmed Madoobaa keenay? Shirka annagoo joogno oo uu ku ballamay inaan isku soo noqonno ayaan maqalnay shirkii waa fashilmay iyo wasiir Dube oo qaylinayo, waana sheegnay markii, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo la hadlay telefishinka BBC. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan daawadayaal, qeybihii dhexe barnaamijka Xog Waran ayaadna si toosa ula socotaan. Dhanka kalena daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey midho dhalka shirka loo ballansan yahay in magaalada Muqdisho uu ka furmo, kaasi oo xal looga gaarayo khilaafka arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Rooble ayaa soo saaray qoraal ka kooban shan qodob oo iskugu jira rajogelin, codsi, mahadcelin iyo ballanqaad, wuxuuna qodobada uu soo saaray ka mid ah: 1, waxaan u diyaar garownay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka. 2, waxaan filayaa in si habsami leh uu noogu furmo, guulna noogu dhammaado, si dalka u aado doorasho dah furan oo heshiis lagu yahay. 3, waxay naga goon fududeynta wax kasta oo horseedi kara in shirkan uu guulaysto. 4, siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu mahadcelinayaa taageeradooda dadaalada aan wadno, waxaana ka codsanaynaa inay garab istaag noo muujiyaan. 5, waxaan Eebba ka baryaynaa inuu hawshan noo fududeeyo. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska Rooble oo dowladda federaalka Soomaaliya mas-uul oga ah wadahadalada xalka loogu raadinayo khilaafka doorashooyinka dalka ayaa waxa uu ku soo aaday iyadoo maanta markaasi oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka May oo ah markii uu iclaamay inuu shirka magaalada Muqdisho uu ka furmayo, balse inta badan madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa ku kala maqan gobolada, waxaana suuragal ah in shirka uu dib u dhaco. Waxaa muuqata in dib u dhaca uu ku imaan doono goorta uu furmayo shirka, inkastoo ay wararku sheegayaan in inta badanba madaxda dowlad goboleedyada ay gelinka hore ee Khamiista ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Rooble ayaana magacaabay guddi uu hogaaminayo wasiirka amniga Xasan Xundubey oo loo xil saaray soo dhoweynta madaxda dowlad goboleedyada. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalayta soo gaaray magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka dalka Soomaaliya, waxaana wafdigaasi garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga loo xil saaray soo dhoweynta madaxda maamul goboleeda ee soo gaarahaya magaalada Muqdisho. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka Xog Waran ayaan isla soo gaarnay.
Waa hagaag, iminka waxaan soo qabanayaa, daawadayaal, warbixinta la xiriirta shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka oo la filaya in maanta magaalada Muqdisho uu ka furmo siiba xarunta Afisyoone ayaa lagu soo waramayaa in uu dib u dhacay. Ila wareedyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa Dowladnimo TV u xaqiijiyey in shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda ee la filayay in maanta oo Khamiisa uu ka furmo magaalada Muqdisho uu dib u dhac kooban uu ku yimid. Dib u dhaca shirka ayaa lagu sheegay mid farsamo, waxaana la filayaa in uu qabsoomo maalinta Sabtida oo ku beegan 22-ka bisha May, sida markaasi aynu xogta ku helnay. Weli inta badan madaxda maamul goboleeda dalka ayaa weli Muqdisho ka maqan, iyadoo la filay in badankooda ay soo gaaraan magaalada Muqdisho maanta, waxaana suuragal ah in maalinta xigta oo Jimco ay darteed uuna shirka qabsoomin, taasi oo ka dhigan in shirka uu dhici doono maalinta Sabtida. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ah madaxweynaha keliya iminka ku sugan magaalada Muqdisho, isagoona xalayto xilli dambe ka soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo mas-uuliyiin ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ay ku soo dhoweeyeen garoonka Aadan Cadde. Dadka Soomaaliyeed ayaa rajo weyn ka qabaa in shirkan uu noqdo mid ay ka soo baxaan is-afgarad dhinaca doorashada, iyadoo rajo weyn laga qabo in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu noqdo kaalintiisa hogaamineed, iskana diido faragelinta ka imaanaysa dhanka Farmaajo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey miro dhalka shirka loo ballansan yahay in magaalada Muqdisho uu ka furmo, kaasi oo xal loogu raadinayo arrimaha khilaafka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waa hagaaga, daabadayaal, ugu dambeyn qodobkeena ugu dambe ee barnaamijka Xog Waran waxaan isla eegi doonaa Rooble mise Farmaajo yaa guddoomin doonaa shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Haddaba daabadayaal, shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa la filaya inuu ka furmo magaalada Muqdisho, inkastoo ay u badan tahay in uu ka dib dhaco maanta. Hase yeeshee waxaa su-aalo ay ku gadaaman yihiin kaalinta madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu shirkaasi ku leeyahay. Farmaajo ayaa guddoomiyey dhammaan shirarkii hore ee dhex maray isaga iyo madaxda maamul goboleeda oo markaasi ugu dambeeyey kii Afisyooni ka dhacay. Hase yeeshee maadaama uu iminka maamulka doorashada uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaana caddayn in uu weli kaalintiisa haysan doono iyo in kale. Xoog ay heshay Dowladnimo TV ayaa waxa ay tibaaxaysaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, laga yaabo in uu ogolaado in madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu furo shirka, balse isaga uu hogaaminta yeelan doono, halka warar kalena ay sheegayaan in Farmaajo uu shirka hogaamin doono, islamarkaana uu Rooble noqon doono dhexdhexaadiyaha Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada. Shirkan ayaa lagu wadaa in uu ka furmo xerada Xalane, waxaana xilligan magaalada Muqdisho ka socdaa kulamo ay isku hor fadhiyaan guddiyada ka socda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo loogu sii gogol xaarayo shirka weyn ee madaxdu ay iskugu imaanayso. Waxaa suuragal ah in qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay ku gacansiraan haddii uu ra-iisul wasaare Rooble hogaaminta shirkaasi uu siiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa horey Farmaajo ugu eedeeyey fashilkii shirkii looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna si weyn u diidan yihiin in Farmaajo uu mar kale uu ku lugeesho ama door laga siiyo hogaaminta shirka cusub. Haddii ra-iisul wasaare Rooble uu qaato tallaabo uu maamulka shirkan ku siiyo Farmaajo, waxay muujin kartaa in aanu u madax bannaaneen hawsha la sheegay in markaasi loo igmaday, taasi oo mar kale fashil hor leh u horseedi karta shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkan ayaa sidoo kale ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee ay tahay in go'aan markaasi laga gaaro ajendaha shirkaasi. Astaamaha ugu dambeeyey waxay muujinaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Rooble, aanu sidaasi samayn doonin. Rooble ayaa iska xiray isku day ay madaxtooyada ku doonaysay in ay ku soo farageliso howshiisa la xiriirta hogaaminta arrimaha doorashooyinka dalka, sida markaasi aynu ogaanay.
Eela wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa Dowladnimo TV u xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Rooble uu diiday soo jeedin ka timid madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ahayd in Cabdi Cali Raage, oo ah la taliyaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka, loo soo wareejiyay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble si uu markaasi ogala shaqeeyo shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Rooble ayaa tallaabada uu damacsanaa Farmaajo u arkay iskuday saameyn lagu dhex yeelanayo, taasi oo dhaawici kartay kalsoonida ay ku dhex qabaan mucaarad iyo maamul goboleedyada kale oo weli u arka inuu yahay dhexdhexaad. Daawadayaal, wixii warar oo kusoo koray shirka la filayo in magaalada Muqdisho uu ka furmo, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Intaan daawadayaal barnaamijkan kiisi xigaan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idin leh sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.